Lahaa uu diiday joogidii. Maxaa ka raacay? 25-kii August birta laga soo aslo. Maantana odaygani dhagaxa ku shaqeeya, bayteriga ku shaqeeya, tuuga ahee meesha xoogga ku yimid, Ciro, gobolkii Salal buuri amni maaha, soo maa? Gobolka Salal amni maaha buuri, soo maa? Mar hadduuna gobolka Awdal qaybtii ka tirsanayd ee gobolka Salal uunan ahayn amni, oy macnaheegu tahay gobolka Salal wax amniya kama jira haba yaraatee, oo maamulka Somaliland ma awoodo inuu amni ahaan iyo bulsho ahaanba u ilaaliyo xaflad, una diyaariyo, looguna qabto, isaguna uu noqdo qofka hoostigareeya ee arrintaasi diyaariya preparation kale, haddii amni ahaan uunan u qaban karin. Weliba ogow, gobolka Salal hal qof oo weli lagu dilay ma hayno oo Ciisaa, hal qof oo Gadabuursiyo lagu dilayna ma hayno. Ma hayno shan nin oo qoryasito Ciisaa iyo shan nin oo Gadabuursiyo qoryo haysta oo isla dagaalamaya. Hal qof oo ku dhaawacma ma hayno, hal qof oo lagu dilayna ma hayno. War dhiilala iyo dagaalna lagama soo warinayo. Wasiirku markii uu ku dhawaaqay xeer Ciise laguma qabanayo Saylacna, dhammaan Gadabuursigii qaylinayay ee ina wareeriyey ee dagaalka weliba qeybta cayda kaga jiray, ee qabiilada caayi, ee ugaasada caayi, ee salaadiinta caayi, ee dumarka caayi, ee dee nacam dhaqan xumadii cayda ahayd waday, waxay soo wada fadhiisteen barihi social media. Waxay bilaabeen: Ciise waa goob, Ciise waa tun weyn yahay, Ciise waa beelaha dire reerka ugu nasabsan, waa reerka ugu wanaagsan, waa reerka Soomaali ugu fiican, wiilyaabtigii baanu nahay, nabadaan ka wada shaqaynaynaa, horumarkaan ka wada shaqaynaynaa. Oo goorma la waalaya, goorma la fiiye? Dadkani goormay waalan yihiin oo goormay fiyin? War aabahood wasooyinkan giftiga ka sheekeeyaay, mafaahiyo kalaa giftiga horta loo diraa niyo. Horta magacaygan ma qof kalaa sitaa? Ani waan garan waaye, ani waan garan waaye. Giftigan ay Gadabuursigu iisoo qoraan, aniga gifti ay dhahaan waayo. Horta giftigan la diraa ayaa loo diraa horta abeekus?
Faahiye, kor inooga hay. Waxaan maxay deenay dad baahanoo ku shaqaystaa la arki jiray, gifti ii soo dira dadka, dadkaas uga la wada moodayaa.
Ma giftigan laga sheekeeyaan garan waaye anigu. War fadhiya, wasakhiyo wasakhdu dhashaa beenta ku nool.
Gadabuursi gifti tiraya weligaa ma arag, Faahiyo.
Maya, dadkii giftiga loo diray unba ciwaanada kuu soo bedesho wada sheekadan wada aad ma fahmis, Faahiye, miya? In badan baad baraha bulshada joogtay.
Isku soo duuduuba markaa, nuxurkuun baan anu halkaa kelmaddaa ka sheegay, waxa kalena waanu ka dhaqaaqaynaa, nuxurkuun baynu sheegaynaa. Wax yar oo si yaroo khaldan loo misliid gareeyo, balaayaa ka dhalata, khatar baana ka dhasha. Hadda wakhtigan xaadirkaa gobolka Salal xafladii kama dhici karta, sooma? Ama Gadabuursi ha qabsado ama Ciise ha qabto.
Ah, waxaa la yidhi amniga faraha ka baxaya, mas-uuliyadda ma qaadi karno xaflad
Amniga darteed baa loo diiday, soo maaha?
Ah.
Dee cashuurna la bixin maayo, markaa la ismaamulana maayo, Cirana ka talin maayo.
Dee Faahiyo, Samaroonkii oo dhan waxa muxaafidiin bay noqdeen sida 18-kii May, calankii wada wataan beenasha.
Inaad er Samaroonku marka horeba Samaroonka waa inaad barataan naanu qolooyinkiina Daaroodka.
Waar Faahiyow, Faahiyow iyo gabadha qolka iskale, bal hadalka yar siiya wax yar.
Ah, waa kuu dhibanaa, waa kuu dhibanaa, waa kuu dhibanaa.
Anigoo shaqa
Kelmadaasuma ku yar koobi. Horta qolooyinkan Daaroodku dhib baa haysta. Ilaahay Gadabuursun buu jeclaysiiyey. Aniguna waa midhaan garan waaya niyo. Anu qolooyinkan Daaroodka waan ka yaabay, wax Samaroon ka jecel waan garan waaya. Ad Samaroonka saad moodaysaan ma waa masiibo. Ininku ma fahmi kartaan reerkan. Reerkan waa reer idoor laga dhigay. 34 sano ayuu reerkan idoorku maamulayay, oo sidii loogu waday wax buug idoor loogu akhrinayay. Qalbiga Gadabuursigu idoor buu ka yahay, jismigana Gadabuursigu ka yahay. Fiiriyun adigu qof kastoo Gadabuursiya, bal baadh, bal dabagal, bal u fiirso, bal wax kastoo kaala hadla baadh, bal marka u dambaysa waxaad la gaadhaa.
Su'aal: haddii Ciise Awdal State oo dhan xoreeyo oo madaxweyne qaato, maxaa laydin siinayaa idinka?
Maxaa nila siinaya ama mahe? Boorama waxba ugama baahna Ciise. Boorame wuxuu magaalada Boorama la yidhahdo uga baahayo keliya ma jirta niyo.
Istaraatiiji dhulka oo dhanba isagaa, inta kale isagaa haysta. Inuu amniga gobolka uu la wareego Salal oo maamul ahaana loo dhiso, arrintaasna ay Jabuuti qaaday mas-uuliyaddeeda, maadaamuna amniga gobolka Salal uu ku fashilmay xukuumadda Ciro, waajib bay ku tahay beesha Ciise, ugaasku hogaaminayo iyo Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaali oo dhan u hiiliyey oo Jabuutina maamulo.
Waaba sidaa dee Itoobiyaba Baydhabay fadhidaa iyadoo ka xadka iska difaacaysa, Kenyana Kismaayo ay fadhidaa.
Absolutely Ismaaciil Cumar Geele absolutely Ismaaciil Cumar
Jabuutina xaq bay u leedahay inay Saylac fadhiisato.
Saylac sida u fadhiisan ilaa Saylac waa xuduudeeda, waa inay soo fadhiisataa, dusheeda inay fadhiisataa.
Faahiyow. Faahiyow, bal annaga Ciise wax yar hadalka.
Yeera sug walaal, yeera sug. Faahiyo, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah, haddaad raalli ka noqotid?
Siidaa, siidaa.
Sidaa haddaan awoodno ka jawaabaynaa.
Ha, banaanbaxa dhacay, marka banaanbaxa dhacayo, maxay idin Somaliland oo dhan ciidamaa loo diri jiray, dadka waa la rasaasayn jiray, dadka waa la xiri jiray. Maxaa loo xiri waaya dadka? Maxaa idin loo rasaasayn waaya oo ciidama lagu diri waayo? Waa kow. Baabuurta hadday Somaliland, maxay idin, ay awood leedahay ama ay jirto, baabuurta ku xaniban, maxay idin, xeebihii ku xaniban, maxaa loo soo deyn waayey? Waa de waa la iswada ogi, kursi baan ku wada fadhina. Maxaa loo soo deyn waayey? Sababta maanta dhagaxa loo dhigay iyo beritoole Sandheere dhagaxa u dhigay gobolada, haddaad ogtahayna waad ogtahay, uu dhagaxyo kala dhigayo, dekada furayo, taasina dib manoo sheegi kartaa? Waan ka baxayna.
Meeshay xafladi ka dhici weyday hadda waa xaflad soconaysa 2 saacadood oo fantasiyo ah oo farxada oo sida carooskoo kale ah oo laysku imanayo oo cunto la cunayo oo la khudbadaynayo oo fantasiya oo farxada. Meesha amni ahaan uga dhici weyday, borojektiyaa laga samayn oo dekedaa laga samayn oo wadooyin baa laga samayn oo isbitaallaa laga samayn. Aqliga insaanka waxaasi ma gasho, waxaasi aqligeega annaga waxu galaya maaha.
Waan hubaa, marka waxaan huba weeyaan.
Waxba kama jiraan waxaasi. Wax alliya wax dhagax wuu dhigi karaa oo waa beenaale, afkiisiiyo dabadiisu aynay ismaqal. Waa beenaale, waa qof beenaale oo kadaaba. Qofku markuu beenaalan yahayna sida ninka Sandheeruun buu noolaadaa iyo sida Ciro oo horta waa been dadka lagu mashquuliyaa.
Maanta Sandheera dhagaxa laga dhigayaa.
Waxa Horta waxaan
Niiniyay, adigu ma Cira wuu isbedbedelaa, nin maskaxdiisu fadhida maaha. Waa ninka yiri waxba ma xasuusto.
Horta wixii jiraba cakaaru iman doonaa. Ninka Ciro la yidhahda haddaad dhegaysataan khudbaduhu akhriyo Ciro, ininku dhegaysta khudba maan Ciro, ininku khudbadihiisa dhegaysta markuu khudbad akhrinayo. Waa la ii sheegay buu dhahaa, sida waxaa la iiga sheegay, sida dhulkaa la iiga sheegay.
Iyo ma xasuusto, iyo ma xasuusto ereygaan ugu daray.
Iminkana wuxuu dhihi doonaa uun sidii Salal la iiga sheegay, amni baana ka jirin Salal uunbuu dhihi doonaa. Isaga wuxuunbaa loo sheegaa, ma jin baa wuxu sheegaa, ma ayi baa wuxu sheegaa, ma doofaar baa wuxu sheegaa, ma bini'aadmi baa wuxu sheegaa, ma shayaadiin baa u timaada, ma malaa'ig baa u timaada? Ninkan ayaa wuxu sheegaa, we don't know, annagu horta ma garanayno.
Nin qaybi qolka adaa maamulayaan malanaya.
Anigu laakiin
Waa kuu dhibaya inaan Xamsa sugdaa soo dhigee.
Marka anu kelmaddaasuun baan ku koobay, dadka kalaama siinbe. Hal qodob qof kastaba arrintan ha ka ogaado: war gobolkii Salal amni maaha, xukuumadda Cirana ma maamusho. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in maamul loogu sameeyo, dowlad loogu sameeyo. Anuu waxaan arkayba magac fiican oo ka helo, Guban la yidhahdo, Guban, Guban loola baxayba, Gubanland.
Ma Guban State bay la baxayaan Ciisuhu marka?
Oo Ah, Gubanland anu magacaasaaban u bogayba moogta, waaba state macaanba. Gubanland state of Somalia.
Faahi, xalay toole ayaan ku dhawaaqnay maamul goboleedkaas, islaantii ka dambeysana waatan kula fadhida.
Guban.
Hore nuu soco. Ciise haddii haltaa ka leeyihin gobol ha samaystaan baan taagana. Ku soco.
Siida Ciiso.
Waa hagaag. War horta waan idin salaamay dhammaantiin. Horta mid baan idin yar fahansiinayaayo, midaan idin fahansiinaya waxa weeye, Ciisuhu afar gorgortan kama galaan kamana kaftamaan.
Baabuurta maxaad u qabsateen waddada u istaagteen?
Afar Waan usoo socdaa. Afar shay Ciisuhu kama kaftamaan. Qodobka koowaad uusan Ciisuhu ama shayga koowaad aysan ka kaftamin waxa weeye waa xeerka. Qodobka labaadna waxa weeye waa ugaaska. Qodobka saddexaadina waa dhulka. Ka afaraadina waa ceelka iyo cawska. Ciisuhuna intaasuu Ciise ku yahayba, oo Ciisuhu waa qabaa'il kamid ah, sida qabaa'il, waa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale qabiil ka mid ah.
Tusaale waa Isaaq oo kale.
Golxabtana ku dardaa golxabta.
Mudigal sida Isaaq uu yahay oo kale buu Ciisuu yahay, ama sida Daaroodku yahay oo kale buu ama Hawiye oo kale iyuu Ciisuu yahay. Laakiin waxa isku haya ee dhexdooda baajiyey dagaaladooda ama inay qabiil qabiil isku laayaan waa afartaa shay. Afartaa shay, shayga priority-ga koowaad aanu siino waa xeerka. Waxa kala dhan Ciisu gorgortan uu ka gali karaa, oo tusaale dhulka oo kale haddii Ciisaha lagu qabsado, waan waan iyo wanaag iyo colaad intaba waanu ku dayi karnaa, laakiin xeerku gorgortan lagama galo. Dowlado hore xataa waanu ka soo diidnay. Ingiriis baanu ka diidnay, Talyaani baanu ka diidnay, Hayle Salaasaanu ka diidnay, Bortugiis baanu ka diidnay, Faransiis baanu ka diidnay. Cid kastaa isku dayday inaanu ka tanaasullo xeerkan. Arrintani horta xalfad salka kuma hayso. Annagu marka hore waxaanu rabnay inaanu xumadda qaadno, xumadda deegaanada ama xukuumadda Somaliland hanidhaade, inaanu qaadno xumaddeedaanu rabnay. Waana ugu talagalnay. Sabab xisaab baa qaldantay 33 sano ka hor, 1991-kii xisaab qaldantay iyaanu rabnay inaanu saxno. Xisaabtaa inaanu ka daba tegnay ahayd xaqiiqada aan uga dan lahaynba deegaanadan, wax kale ma ahayn. Waanu ku daynay, waanu nidhi, waxaan nidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waanu sugnay, waanu u samirnay, waanu dul qaadanay, si kastaba waanu samaynay. Ciisaha halka qabiil ahaaneed ama dhul ahaaneed ama xeer ahaaneed dowladi ma go'aamiso. Ciisuhu waa dowlad gaar ah, ugaaska iyo baarlamankiisaa go'aamiya, ama 44-ka gende iyaa go'aanka gaadha. Go'aanka gendaha ka soo baxayna wuxuu ahaa xalfadaas waa la qabanayaa bisha 5-teeda, ciddii hor istaagi karto. Waa qodob. Qodobka labaadee kaas xiga, haddii xalfad dhacdo iyo hadday dhici weydo labadaba waa dagaal. Labadaba, hadday xalfad dhacdo iyo hadday dhici weydo, sababtoo ah inaanu qaladkii 33 sano ka hor dhacay saxno weeyi muhiimaddu. Hadday xalfad dhacdo oo la oggolaado oo nabad ay ku dhacdo iyo hadday colaad ku dhacdaba, labadaba dagaal lagama maarmayo, lagama baaqsanayo. Wax dagaal la yidhaa oo laga baaqsanayaa ma jirto haba yaraatee. Midna meesha way taallaa. Somaliland jidkii burburka ayay waddada qaaday, waxayna u qaaday laba siyaabood. Mid siyaasad ahaaneed jidkii burburkay qaaday, midda kale oo ah Somaliland waxaa isku soo hadhay saddex. Haa, malay maqlayaa? Maqal ma jiraa?
Haa, ku soco.
Waa lagu maqlaaye, shaashada garaaca bal. Inankii khad baa telefoon baa soo gala, shaashada ii garaaca, 300 bay ku daawanaysaa.
Kool baa soo galay ahayd. Waxa weeye laba saddex qabiil baa isku soo hadhay oo saddexduba hayb ahaan isxigaan. Nin kastaba dee deegaankuu leeyahay iyo dhulkuu leeyahay unbuu ka dowladayn karaa uuna ka talin karaa. Nin nin kale u dowladayn karaa ma jirto. Ciisuuna qabiil yar oo loo dowladeeya ma aha. Waa qabiil xukuumadda Jabuuti gaar u leh. Waa qabiil qowmiyado dhan oo 130 malyan ah ay u dowladayn kari waayeen, oo kursiga labaad ama awoodda labaad ee dalka Itoobiya haysta. Waxaan u soo noqdo, waxaan leeyahay amni.